Saanoo dunidii lasifalgalkeedii hawla koosaaba dhulka idinkaga soo bixi doona. Waa idin salaamaya, waa idinka digay.
Waa mahadsan tahay, waa bashaashadana inoo garaaca.
Ma hadlaa Caabiyo, ma hadlaa?
Ah, ku soco, shaashadana inoo garaaca baan hayaa qofkii.
Warheedhe. Warheedhe, horta waan idin salaamayaa. Dadkan baloogista ka cabanayana, balooga qofka faraha laga xidha, laakiin balooga ka daaya. Caabiyo, waadna baadh dadko qaabka balooga looga qaado baro. Qofka maaragtay qol kale dadka ha baloogo, isagu qofkii u garan waayo, laakiin aniguba balooga waa neceb, kama raalli ahaado balooga. Markaa balooga dadka ka daaya, please. Dad badan baa amba igu yidhahda inta waxay soo qoraan, "Balooga naga qaad, balooga naga qaad." Marka cayduna wax haddana qofku wax lafajaba ku caytamaynin, isagu Somalilander yahay. Balooga ha u badinin. Iyo eedo kuma maqlay. Haa, dadka lama baloogo, waa faraha waa laga yar xidhaa, laakiin qofka lama baloogo. Taas iyadu waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa arrintii mashruucyada. Anigu saakaba waan ka hadlay. Saakaba anigu waxaan war Ilaahay idinkii hal qof xitaa hadduu shaqo ka helaayo, anigu waxaan qabaa arrinta mashruucyada in maaragtay dadka iyo dalka dan ugu jirto. Markaa ugu jirto, markaa ugu jirto, markaa.
Maxaa kalay? Maxaa kalay?
Dee qolkii buu mar kaliya buu daadiyey dadkii si uu joogay.
Maxaa ma meel baad taabatay?
Waar meel ma taabanayo, waxa weeye shaashadun baa madoobaatay markaa.
Kamarada iskale oo imka madowgaa oo
Ku socda, ku socda.
Ah.
Haa, marka waan yaabo, waxaan u arkay anigoo meelan jiraba waan iswaayeyba oo cilada anaaba ismooday oo dhaatadii xitaa guriga qortay. Marka dacaabiyo inaan wadsan qaar badantee muudka dadka ka gal, please.
Waan galay, raalli ahaada.
Haa, marka kole anigu dadka xagga dowladdii hore ee dee Maxamed Siyaad Baraba way samayn jirtay, seeraa la odhan jiray oo dee dhulkaa waa la xiri jiray, ama xoolaha loo xidho ama wax kale ha loo xidho. Marka anigu waxaan qabaa dee dhulka ileen cidi raran mayso, dhulka cid inaga raranaysaa ma jirtee. Dhulkeenna wixii lagu qabto dee dadku xitaa markuu ugu liito shaquu ka helayaa baan anigu qabaa. Mid ilaaliya, mid caws jara, mid haddii xitaa qudrad la beero, dee waa wax dalka iyo maaragtay dee maaragtay dalka iyo dadka badan ugu jirto, sida iminka qamandiga oo kale, dee dalka dan baa ugu jirta. Marka dadkeennu waxyaabaha had iyo gooraale dad dana gaara leh baa ku adeegsada, marba dowladdii jirtana inbaa lagu kiciyaa.
Oo dee markii horena xusbiyada mucaaradka ah baa dan gaara, dad gaara ka faa'iidaysan jiray oo arrimahaa samayn jiray. Runta markaynu ka hadalno, oo dadka dee baahida kaga faa'iidaysan jiray, oo inta qofka wax yar la siiyo ayuu halkaa qori la qulus quluslayn jiray oo calaahiba haddaad u timaado oo halkaa la qulus quluslayn jiray. Iminkana waxaa jira dad kale oo marka aan xusbiyadaba aynan aynu ka nimaadno, yacnihii dareen ay ka qaateen xukuumaddii hore ku xumaynahoo dee dad maaragtay ay dee isxaadhayaan oo kale, oo dee ama salaadiin ama horjoogayaasha beelaha, dad noocaasa baa jira oo arrimaha maaragtay dadka wixii dani ugu jirto siyaasadayna. Marka anigu dadka shacabka waxaan odhan lahaa, war idinka siyaasadda waxba idinkuma jiraane, wixii dantiina ah ka fekera oo danihiina ka fekera. Haddii la doono been baa loogu sheekeynaya, waxa la odhanaya dhulkiinaba waa dhulka waa la raraya, dee dhulku ma rarmo. Marka kolley dadku dantiisaa garto. Cabow dadka soo qaba, dad badan baa gastin ku jirtee. Anu waxaan leeyahay dadka shacabka ayaan baahiyaadka lagaga faa'iidaysan, wixii shacabka dani ugu jirtana dee shacabku caqli ha yeesho oo dantiisa ha ka fekero. Taas iyada halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayay mid hore oo cudurdaar la samaynayo, yacnihii laleeyahay institutionkeena oo dhan baanu ogolay dowladnimadeeda dhidhi waka. Anigu waxaan qabaa waxa darayfalka ah oo dee maaragtay gaadhiga darawalkiisa ah hadba madaxweynaha meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga halka uu rabo dalka inuu u dhaqaajo ee macquulka ah, dadka shacabkiina way ku taageerayaan wayna kula shaqaynayaan. Waa la ogyahay dadka dalkeenu dad gaara inuu hostage u yahay, sida ganacsatada oo kale, sida nimanka ictisaamta la yidhahdo iyo ummad dad gaara oo dana gaara leh oo dowlado gaara wax ka dhuuqo oo xitaa salaadiin ka mid tahay. Marka innaga ka shacab ahaan dani maynoogu jirtaa inaynu ummadda shacabka ah, waxaan leeyahay ee codeeyayaasha ee masaakiinta ah, idinka dani idinkuma jirto in laydin weeteeyo dhowr iyo 30 sannadood ama dhowr iyo 60 sannadood marba meel laydinka tuuro. Idinku waa inaad danihiina madaxweynaha malkaa jooga aad sanka ka gelisan iyo wixii dalka dani ugu jirto. Madaxweynaha markaa joogaana waa inuu ka shaqeeyaa dalka ictiraafkiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo wixii loo dhaartay. Madaxweynaha dalka waa la dhaariyey, maaha in la yidhaahdo institutionuu ka amar qaadanaya iyo isaga dhaar baa la mariyey inuu dalka iyo diinta iyo daacad uu u yahay. Hadduu daacad yaho kitaab jaamaca ku dhaartay, war sidii Muuse waa inuu riski madaxweynuhu u badheeri karaa, ama ha ku guulaystay ama yuu ku guulaysan. Inantaa degma waxay tihi markaad ganacsi samaynayso, yacni riski baad u badheeraysaa. Yes, waa runteeda. Markaad imika doonayso inaad wax iibiso, waxbaad is odhanaysaa miyaa waxaan ma khasaare mise faa'iido? Marka waa inaad dhiiranaan aad keentaay oo dee haddaad ku khasaartana waxaad ku tala gasho Ilaahay keena noqdaan. Haddaad ka faa'iidana dee sidii aad ku tala gashay ay noqotaa. Marka inagu waxaynu leenahay, annagu ma rabno in la yidhahdo hadalba sidana kan kalaa sidana. Annagu waxaanu diyaar uga nahay madaxweynaha dalka in uu arrintan iminka dalka ictiraafkiisa ee adduunyadu diyaarka u tahay ee meel walba laleeyahay Somaliland meeday, maxay u hadli weyday, in uu cid u sameeyo, guddiyo u saaro oo uu ka shaqeeyaanu u baahannahay. Haddii uunan ka shaqaynayninna, annaga haddaanu shacabka nahay iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, waxaanu ku encourage garaynaa cid kasta oo daneeyayaala dalkeena danaynaysa oo ictiraaf iyo haddii bidkii waxa ugu muhiimsan waa ictiraaf, ictiraaf inoo wada, waa inaynu inagu kala shaqayna. Madaxweynaha markaa joogana isaga laad lagu jeedaa. Waan ka baxay, aad baana u mahadsantay.
Horta maasha Allah, waad mahadsan tahay. Horta aqoonsiga Somaliland ka shaqaynteedu way socotaa. Dad badan oo innaga oo aan ahayn dowladda oo shicba ayaa xitaa ku jira. Marka dowladda laga tago, waxaanu hoos hoos buu socdaa aqoonsigu. Aqoonsiga insha Allah hadii Ilaahayna gaadhsiiyo oy noolaano, aduu sanadka waa la helaya in goray noqotaba, Ilaahay aakhirkiisa Ilaahayna gaadhsiiyo. Ta kale ee iminka ugu muhiimsani, shirkii Jabuuti ee lagu lahaa waa Carta 25 guuradii kasoo guurtay, waa arrin kalaa ku jira halkaa. Arrin weyn baa lagu karkarinaya. Arrinkaa weyni sidii kii Laascaanood oo kale ayaa lagu karkarinaya halkan, oo la leeyahay aynu maantana dabada qabano. Haddaynaan maanta dabada qaban, way tegayaan. Soomaali oo dhan waxay halkaa u joogaan sidii boqorta lagu qaban lahaa oo lagu joojin lahaa, oo intaa ka hadlay sanadkan aakhirkiisa ee aad duuli lahayd In lu yidhaahdo ma duulaysa, halkaa taagno. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay, waana loo sheegay, wax ka qarsooni ma jiraan in Somaliland la aqoonsanayo, in saldhigga Maraykanka ee Jabuuti la rarayo, waxaba wuu ogyahay oo kontaraagii waa laga joojiyey, qandaraaskii lacagtii uu qaadan jiray. Waxa uu dadka imika meesha u keenay ee dadka loo shirinayaa ee Soomaali la leeyahay oo dhan halkaa kaalaya ee cid kale aanay uga maqnayn, waxa weeyaan sidii lagu mutaxaabin lahaa. Dhowr siyaaboodna waa lasoo wadaa. Waxaa lasoo wadaa qaar iska dhigaya Ciise iyo qaar iska dhigaya Samaroon iyo qaar iska dhigaya Isaaq, in intuba mashruuca ay soo qaadanayaan. Waana bilow, bishan dhexdeeda ayuu bilaabmayaa mashruucaasina. Ugu dambeyn 15-ka bisha waad arki doontaa mashruuca oo bilaabmay iyo galbeed oo isbedelay, haddii aan laga hortegin oo aanay dowladda iyo dadka deegaanku aanay ka hortegin oo aanay gamaha isqabsan. Qolo walba iminka waxaa la sugayaa 15-ka bisha kii Somaliland lagu mutaxaabinayay ee dhinaca galbeedka, kii Somaliland lagu guuleysanayna waxaa la sugayaa December ilaa January. Labadaa arrin baa isdaba socda, waana laba arrin oo muhiim ah. Shacabka Somalilandna dee kolba kii u roon inay qaataan weeyaan. Waana soo dhigay.
Miyaad ka baxday, Khadarow?
Anaa ku xiga.
Yohanay, ku soco.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Yohan iyo horta Apple yaa soo horreeyey? Ku soco Yohanay, Apple sii dabeed.
Anaa ka soo horreeyey.
Okay.
Dhegey, waan idin salaamaya marka
Adaa soo horreysay, ha.
Hmm?
Adaa soo horreeyey Yohan, waa run weeye, adaa soo horreeyey walaal.
Okay, thank you. Now dadka waxaan ka maqlayaa qaar badan oo odhanaya haye, maxaa la dhahdaa, wax waliba si fiican bay u socdaan oo dee shacabkiibaa wada iyo ummadihii kale. Inaadan shacabka iyo ummadaha kale waxba sheegi maysa haddaanay dowladdu aanay riixaynin maxaa Somaliland, ma garanaysaa, siday u soo celin lahayd aqoonsigeedii. Dowladda ayay ka go'daa. Eeg, shacabkeennu inta ay qaban karayaani limit bay leedahay. Meel kasta markay tagaan waxaa la odhanaya dowladdaadi meeday, dowladdaadi ma kula socotaa, dowladdaadii waxyaabaha qaar waxaa jira maxaayeen shaabado, maxaa la dhahdaa, dowladdu ay tahay dee wixii loo baahan yahay inay iyada ku saxeexdo. Shacabku markay tagaan dee lama qaabilay, waxaa la odhanaya meeday dowladdaadi.
Waa inay waa in la helaa dee mas-uuliyaddii ciddii sida wuxu rabtay programkeedii.
Dowladdaadi shaabadeedi ma wadataa? Haa, dowladdii maxaa hay ma wadataa? Waa maya. Dowladdii haddaanay kula soconin, shacabku intay riixi karayaan way yar tahay. Ummadaha kale maanta inoo dhaqdhaqaaqayaana markay arkaan dowladdaadii oo ka gaabisay, dee iyaguna way iska hadhayaana, waxay odhanayaan "De maba doonaysaba dowladdiiba, ma doonayso." Shacabkunbaa meesha qeylqeylinaya, dowladoodu ma rabto. Marka waxa weeye dad aan doonayn, ma garanaysaa, inay la soo noqdaan ictiraafkoodii waxoodii. Marka dadka kalena way kaa dhacayaan de. Marka waa khasab dowladdu maxaa ahaayeen inay maxaa arrintan ay maaragtay u kacdo, ay maaragtay shaqadii loo igmaday ay qabato. Haddaanay shaqada aanay qaban karin, ha iskaga tagta meesha. Sababay sidii tabeelihii meesha usoo taagnaataa dee ma jirto. Looma dooranin inay maxaayeen noqoto sanab ee waxaa loo doortay inay maxaa dadka ay u adeegtay wax u qabato. Waxyaabihii loo qabtay waxa ugu horeysa maxaayeen arrimaha ictiraafka. Haddaanay keeni karaynin ama aanay aqoonteedii lahayn, ha keensato dad aqoonteedii leh oo ha tidhaahdo maxay waxan ma garanayna, hana la caawiyo. Boqolaal qof oo reer Somaliland ah oo waxan maxaayeen iyagu iskood u sameeya oo wadanka waxaan ku yidhi wax kastoo ictiraafka ku saabsan maxaa iyagu dhaqaalahooda iyo waqtigooda geliya ayaa jiro reer Somaliland oo qurba jooga. Kuwaa haddii maxaaye meeshaa la siin lahaa, iyagaa maxaaye waxaan soo dhammaystiri lahaa oo garanaya shaqada. Waxa weeye dadkii shaqadan ku habboonaa meesha ha la keeno oo ha layska daayo dadkan lagu keenay reer hebel iyo maxaayeen odayo cumaamado madaxa ku tubto shadaadiina maxaayeen daday dibadda maxaa dabada kasoo riixeen oo aan xitaa magacooda aan qori karaynin oo qad wax ku saxeexa. Marka waxa weeyaan dadkii aqoonta lahaabaa meesha ka maqan. Dadkii aqoonta lahaa meesha ha la keeno. Dowladdu waxa weeye madaxweynuhu inuu maxaayeen isaga meesha loo doortaye ummadan aan waxba garanayn ee ku hoos naban uu ku keenay maxaayeen qabiilka inuu meesha ka qaado oo keeno dadkii meesha u qalmayay. Xitaa reerkiisaba ha ahaadana dad aqoon lehun ha keeno.
Oo shaqadan maxaayan ay daacad ka tahay. Annaga wax daacad aanu doonayno dadka u shaqaynaya. Kasoomaad garan. Marka waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxa weeye inay iska dayso waalidanay ku jirta. Maxaa waxaan ku yidhi, sida bahashan la yidhaahdo gorayada ayaa markay aragto maxaa wax ka bajiya madaxay aasataa, dabeetana maxaayaan barida cirka u taagtaa iyo maxaa sidii geeloo kale iska matashaa.
War hedhe war muudgal de waa lagaa horreeye, waa lagu siinayaa hadalka, muudgal ninkaasow.
Waar ciri aabahay.
Waxay ka
Qofkan muxuu ahaa qaylinaya inaadan?
Ma garanayo. Anyway, bahasha maxaayaan maxaa la dhahdaa, war wuu qalqaliyey maxay, astaqfirullah. Ha bahashii la oranayey ba gorayada ayaa marka dee wax ka bajiyaan madaxay aasataa, dabada cirka u taagtahay, waxay iska matashaa inay geed tahay si maxaayaan bahalladaas ay u dhaafaan. Hadhowe maxaa markay istiraado maxaayaan dangerkii dee way ku dhaafeen ayay madaxa la soo baxdaa, ay dabeetana caadi u istaagtaa. Dee maaha shacabka reer Somaliland inay noqdaan goronyadii oo kale, iyagoo wixii arkaya oo wixii u muuqdaan intay madaxa ka aastaan inay yidhahdaan ma aragno mana maqallo, hadhowna yidhahdaan maxay u dhici weyday, waxaa maxaa loo sameyn waayey, oo yaa sameynaya? Markaa adigii muwaadinka ahaa ee dadkan doortay ee meesha keenay haddaanad ka hadlaynin oo aanad oranaynin wixii aanu idin dooranay idin igmadnay maxaa hayaan sameeya, yaa baase maxaa hayaan la hadlaya? Wax kasta waad ogolaatay maxaa in lagu sameeyo dulinimo ah.
Marka waxaad leedahay Yohanay, dadkii anigu aan iskaraabka u bixiyey meesha la keenay baan kartideedii lahayn iyo aqoonteedii toona.
Kartidii ma laha, aqoontii ma laha. Dadkii shacabka ahaa
Marka maxaa diidaya madaxweyne? Ha, maxaa diidaya madaxweynaha iyo kabinetkiisu waxay adeegsan karaan dadka shacabka reer Somaliland ee aqoonta Ilaahay siiyey ee khibradda leh ayay adeegsan karaan. Maxaa diidaya inay adeegsadaan?
Dee waataan garan lahay, dad badana waxaa jira volunteer ahaan u shaqeeya oo reer Somaliland waxaan already qabta. Dadka maxaa meesha loo keeni waayo, shaqada loo siin waayey? Iyagaa garanaya, aqoontii u leh, maxaa la dhahdaa, already faraha kula jira oo maxaa hayeen ma garatay, ase volunteer u sameeya oo shilina ku qaadanin oo dhaqaalahoodu iyagu geliyo welibana. Marka waxa weeye waxaan dee maanta soconayaa waa waxaan loo adkeysan karin. Dowladduna maxay way isdhaafinaysaa. Dowladdan anigu waxaan u arkaa inaanay shacabka reer Somaliland aanay u shaqaynin, laakiinse ay u shaqaynayso Soomaaliya. Waxa weeye maxay wax kastoo Soomaaliya ay doonayso ayay wadaa, wixii reer Somaliland ay doonayeenna hoos bay marisay ama way baabi'inaysaaba. Waatan dagaalka kula jirta, maxaa hadday noqoto maxaa diyaaradihii, hadday noqoto baasaboorkii, hadday noqoto dhaqaalihii, waatan dagaalka la gashay ee doonaysa maxaa reer Somaliland inay curyaamiso oo dabeetana iyagoo waxaan ku yidhi maxaa yeelay afarta adin bay iskugu xidhxidheen Xamar ku turto. Taasina maxaa yeen waa mid maaragtay aan suurtagal ahayn. Madaxweynuhu maxaa ilmaadeeradiisii maaragtay Soomaaliya u shaqaynayey ayuu meesha keenay, hadday noqoto maxaa gaabuushii, hadday noqoto kii kale ogaal la odhanayay. Raggaasina maxaa waa rag la garanayo, ma garanaysaa inay Soomaaliya u shaqeeyaan oon Somaliland doonayn. Waxa weeye meesha Ciraa la doortay, lama dooranin maxaa ilmaadeeradii, lama dooran faamiligiisa, lama dooran islaantiisa, isagaa la doortoo qura. Waxa weeye shaqadii uu u dhaarto kitaabka gacanta u saaray waa inuu ka soo baxo oo uu keeno dad u qalmo shaqada. Haddii aanu samayn karin ha iskaga tago oo ha ka dego, ha yidhaahdo waxaan ma qaban karayo. Waaba intaaba. Marka intaas ma kusoo koobay maadaama dadku badan yihiin. Waad mahadsanta.
Ku soo in ku soo in.
Anaa ku soconayo, anaa le baan u malaynayaa.
Adaa ku xiga, ku soco.
Ha, aad baan idin salaamayaa, Caabi iyo Khadar iyo maasha Allah iyo Yohana iyo Khadiijo oo iyo falanqeeye sare iyo deeful Allah ya oo aan intiina gurada saaran. Waxaan kaloo si kale ilaaba salaamaya xubnaha qaaliga ah ee ku xidhan Caabi ayaan iyagana oo hoosta jooga ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan wax yar ka odhanayaa run ahaantii aan horta bal investmentka iyo arrintaa Wajaale ka dhacday oo la isweydiinayay ilaa shalay ilaa xalay, wiigiina soo dhaafayba arrin taagnayd ahayd arrintaa Wajaale. Waxaan xasuustaa 2000 iyo markii Berbera, arrinta Berbera investmentkaasi uu socday, Nimanka ereyada isticmaala, qofkii ugu horreeyey ee taageeray baan run ahaantii ahaa. Sababta aan u taageerayna waxa weeyaan dee dalku inuu investment u baahan yahay, ninka dalka haystayna uu nin aan ku kalsoonahay ahaa ayaa run ahaantii iga keentay. Dhibaatada hadda taagan ee arrintani keentay oo dee weliba ilaa waqtigaa oo dee aynu ogeyn in weliba madaxweynaha hadda jooga uu Berbere run ahaantii kasoo horjeeday. Anigoo shicib ahaa oo maalinta dee qof shicib ah oo miskiina ahaa aan taageersanaayo, weliba aan ereyadayda ku muujiyey in Berberi ay tahay dadkii kasoo shaqeeyana ay dad mudan yihiin. Wax inoo soo kordhayna run ahaantii u yahay anigoo aan arkayey baan arkayey. Marka taa waxaa keenaysay kalsoonida, waxay iga keentay kalsoonida aan ku qabay madaxweynaha maanta jooga. Waxa laga yaabaa in kalsooni darrada maanta arrintaas samaysay inuuna tahay kalsooni dowladeennan maanta inala joogtaa, kalsooni la'aan meesha ka jirta inay tahay baa suurtagala. Taa kusii fogaan maayo, laakiin ta inaga maqani waxa weeye, ta dalkeena ka maqani waxa weeye, marka mashruuc la keenayo waxa weeye debate baa la geliya. Hadda mashruuc markuu yimaado waa inay saddexda xisbi isa soo hor fadhiistaan, saddexda xisbi ka doodaan. Dadkan bulshadan reer Somaliland saddexdaa xisbi baa midba ku xidhan yahay oo aynu ku wada xidhanna. Inay saddexda xisbi la dhex keeno oo inta mediaha lasoo TV-ga qaranku inuu abuuro dood abuur, maalgelinta la samaynayo laga doodo, la discuss gareeyo, la isla qabto. Dadku saasay arkayaan inay faa'iido u tahay. Marka waa inuu ka soo baxaa discussionka iyo doodaa la qabtay ee xisbiyadii aynu ku xidhnay ay ka doodeen. Waa in ay ka soo baxdaa inuu yahay baalkan inanba inan la qabo ayaa wadatay iyo inan la waa very cheap wey. Waa inuu yimaadaa discussion laga doodaa oo ay xisbiyada dalka ka jira ay markuu investment la yidhaahdo halkaasi laga doodaa. Haddii aanay taasi imanayno aynu oo aynu arkayno in de meedihii aanu shaqaynayn, waa in mid la sameeya oo ta la sameynaya ee labaad ay noqotaa in dadka bulshada degan Abaarsaan berigii kula taliya oon ka taliya oon idhi wareedha, war waxaad samaysaan labada dhimasha kamay dhacdeen haddii taladeedii la qaadan lahaa. Waa in la sameeyaa wacyigelin inta loo tago, aan lala hadlin odayaasha, in aan lala hadal ee bulshada ku dhaqan meesha 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad intay ku qaadanaysaba la wacyigeliyaa, loo sheegaa waxani waxay ka helayaan, maxaa benefit ugu jira. Bulshada meesha degan userow gal yurubka, bulshada meesha degan benefitka ugu jira, maxay ka faa'iidayaan, dalka maxaa ugu jira, laga dhaadhiciya. Hadday bil qaadanayso, hadday 3 bilood qaadanayso, hadday 4 bilood qaadanayso, hadday 5 bilood qaadanayso, laga dhaadhiciyaa bulshada meesha joogta waxa ugu jira. Marka bulshada laga dhaadhiciyo, degmada loo yimaadaa marka oo degmada ay ka tirsan yihiin, degmadii marka la yimaado, degmadiina ay iyada qudheedii wacyigelin loo sameeyaa. Haddii aanay labadaasi iman, arrintanu weligeed baynu daba taagnaanaysaayo, inaguna sidaasaynu u qaylinayo, dadkii waa la qasbay, dhibaataa jirta, sidanaa jirta baynu odhanayna. Dhibaatada kale Somaliland, oday macalini ahaa India, political science baan India ku dhigtay, wuxuu igu yidhi dhibaatadana haysataa waxa weeye xataa islaantii beeraleyda ahayd ee beerta haysatay baa politician noqotay. Oo dhibaatada India maanta haysataa waxa weeye dadkii oo dhan baa waxay noqdeen politicians.
Bulshadu inay kala qaybsanto wey, oo ay u kala qaybsanto bulsho rayida, politicians, dhaqaalyahan, mutacalimiin, macalimiin, la kala qaybsado oo bulshadu kala qaybsanto. Waxaad moodaa iminka berigaa dhibaatada Indiya haysatay inay maanta innaga ayna haysato run ahaantii, oo dee qof walba uu siyaasi noqday. Taa qudheedu waa sicir barar ku dhacay siyaasadda. Arrintan markaan soo noqdo, arrintan aan soo noqdo, arrintan aan ku hadlaynay aqoonsiga, ninbaa waxaan uga baxayaa waxa weeye nin dukaan haysta ayaa qolooyin tuugi waxay ku yidhaahdeen bishii baa bilaatay. Waxay doonayeen intuu soo baxo inay xadaan, oo markaasuu yidhi, "Horheedhe," isagoo dayaxa ayuu hortayda imanaya. Aqoonsigaasi haddii uu jiro, waxaa la sheegaya 6da bisha 12aad ayuu horteena imanaya. Haddii kalena wuxuu noqonayaa wixii uun rajadeenii, rajadii aynu abuuran jiray ee aynu ku qancin jiray, nafteena ku daweyn jiray. Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, gacmahaynu taagaynaa oo Ilaahu keen baynu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. DPO ka soo bax oo ku salaamaya anigoo ku soo dhaweynaya.
Aad wada salaamaya.
Jazakallah.
Aad iga horreysay si walaal, waa caadi. Waxaa iga horreeyay falanqeeyaan u malaynaya isna ku sugayey.
Falaqayo kaa dambeeya haddaa waa kugu soo celinaya markaas. Falaqayo, ku soco markaa.
Maye, hawl baan gacanta ku yar hayaaye, qof kale u dhiib walaal.
Waay, marka anaa ku soconaya.
Ku soco.
Horta waan salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran, waan salaamayaa iyo intana dhegeysanaysaba. Muhiimadda waxa weeyaan un caabiyo habeenkii sukay dambeysana dee halkan arrin baynu ku kala tagnay. Marka haddaan in yar ka jawaabo Johanna ereyga ka dhawaajisay, waa la qabaa oo qodobkeeda xagga dambaan ka raacin doonaa. Iminka qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrintaa
Qodobkii qodobadii aad soo qaadatay mid ka mida buu ahaa nimanka xukuumadda meesha joogta iyo garbihiisa, taa ay taabatay iyaduba.
Absolutely, waad la socotaa. Marka arrintaa iminka ugu dambeysa waxa weeye kolba dhacdada ugu dambeysa unbaa lasoo qaataa falaaqaynta. Arrintaa Wajaale waxaan doonayaa horta dadka inay wax fahmaan. Waxa weeye arrintaa Wajaale madaxweyne waa kusoo dhaweynaya anigu. Wixii horumar ma is hortaagayo, mana jeclin la is hortaago, inaynu wax iska weydiinanaana way fiican tahay. Reer Somaliland waxaynu u baahan nahay waxa weeye haddii aanu madaxdii aanu dooranay aynu markay horumarka sameynayaanna aynu lugaha qabanno, hadhowna ku dhaliilno waxba may qaban, oo bahashii deegaameyno, baahi sheegano, iyadii cayno, oo wax noocaa shubno oo magaranaysaa shaqa aanu loo diranin oo danteenna aanay ku jirin ka shaqeyno, waxaa ka wanaagsan in xukuumaddu marka ay dhulka iyo mashaariicda iyo horumarinta xukuumad baa inooga mas'uula dalkan. Waxaan u baahanay marka waxa weeye mashruucani waa mashruuc weyn oo maalgelina oo wax lagu beerayo wey, waynu garannay procedureka dowladdaa soo mariso. Intii halkan timaado annaga dee waraaqahana tusi mayso individually. Eeg, waxaa la yidhi indhaha qof walba haddii dowladnimada lagu eego, dowladnimadaas way xumaanaysaa. Aynu wax fahanno horta. Waxa weeye xukuumaddani kooxna male, deegaan gaaroo le male, Somaliland shacabkeeda xukuumaddan iyo dowladnimadan iskale. Intaa fahma. Inta ay joogtay mandate ku haysatana iyadaa mas'uul nooga ah waxay qabanayso. War wixii dhimanna waxaynu u sheegaynaa si asluub leh, wixii ka dhimanna waxaynu leenahay madaxweyne intaasaa dhiman, wixii lala qabanayna waa lala qabanayaa, wixii liitana waxaynu leenahay naga bedel. Eeg, waa sidaa qarankii. Marka haddaynu madaxweyne kastoo yimaado nidhaahno meeshuu wax ka qabanayo, haddaynu qabyaaladeyno nidhaahno madaxweynaha reerkiisii baa qaatay, reer hebel baa qaatay, wax jira ma ihidiin, haddaynu waxaa shubnoon xanuun ummadda u qaybino, dee dalkani ma shaqaynaya. Daynaad $21 milyan mashruuc maxaa lagu qabanaya? Beerihii halkaas bankaa Wajaale saasuu cidlo u ahaaye, maxaad ku qabanaysa ninka maanta soo baxayo? Waxa weeye waxbaa lagu qabanayaa, danta gobolka iyo danta dalka iyo ta dadkaa ku jirta, shaqaa laga helayaa, project wey, waxaa ka soo baxaya maaliyad, waa lagu noolaanayaa, dhulkaa quruxaysanaya, waa la shaqaynayaa. Taas waa taa nin loo joojinayna male, nin wax samayn karaana ma jiro.
Markay sidaa tahay, waxa weeye inanta ereygeeda usoo noqonaya oo ku hambalyaynaya madaxweynaha mashruuca uu soo dedejiyey, kuwa kalena ka qabo dhulka kale, gobolada kale, dhammaan dhulka inta bannaan oo dhan ka shaqaysay madaxweyne. Maaliyaddan oo kugu hambalyaynaya waa horumar weeye. Taasi waa taa. Qodobkan usoo noqonayna waxa weeye waxyaabaha dhiman. Ila inagu tarabuunkii baanu naho, waynu arkaynaa xukuumadda oo meesha liidata, waynu odhanaynaa madaxweyne halkaa cidda inooga wakiilka ah shaqo badan ma qabanayso, shaqadii ma tahli karto, bal halkaa hoos soo eeg waan odhanaynaa. Si usluub baynu u sheegaynaa, inagoon qofkii mas-uulka inoo ahaana aan caayin, deegaanku ka soo jeedana aan maagin, oo aan waxaba aan la kala faqfaqin. Madaxweyne, halkaa waa gaabis baa ku jira, hoos soo eeg. Waayo waxaan saa idiin leeyahay waxa weeye iminka dhaqanka inagu badan waxa weeye anigu dee shalay kursiga kumaan ahayn Muuse Biixi, kumaan ahayn dee Somalilander. Anigu calankan ku ahay, dalkan ku ahay, dhalashadan ku ahay Somalilander. Marka haddii aan shalay ilaalinayon lahaa dadka war midooba oo qarankiina u midooba, maantana waa inaan tii ka shaqeeyaa. Inaan ku daydo wixii shalay la sameeyey sax maaha, waa xanuunkaasi, waa xanuun. Markay sidaa tahay waxa weeye walaalayaal, aynu iska din madaxweynayaashii shalay meeshan iswada bedelay, kii ugu horeeyey ilaa kii ugu dambeeyey, nin microphone u qaatay oo caayay miyaad aragteen? Waa wada saaxiibo, waa wada walaalo, shaqadaa idimay dirsan. Waxaana idinku mayga isugu haysataa, deegaan deegaanka isugu cunaysaan waa maxay? Waa qalad weeye. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaan odhanaynaa xukuumaddaynu kusoo dhaweyna wixii mashaariica ay qabato aanu ku hambalyeyno, ila wax qabad baynu dooranee. Caqliga saliimku ha shaqeeyo. Burco ha ka qabato, Boorama ha ka qabato, Berbera ha ka qabato, Ceerigaaba ha ka qabato, meel walba ha ka qabato, waa horumar. Haddee fadhiisatana waanu caayaynaa, markay wax qabanaysana lugtaynu ku dhegaynaa. Dee ma shaqaynaysa, ma amshi ma doesn't work, waxaas ma shaqaynayaan. Marka waxa weye walaalayaal, horumarkan waynu soo dhaweynaynaa. Wixii gaabis ku jirana madaxweyne hoos u eeg baan leenahay, baahiyaha kalena waanu sheeganaynaa, asluub baa loo baahanya. Marka waxa weye waa ku hambalyaynayaa taa. Wixii gaabis ku jiray wasaaradaha amba madaxda madaxweynuhu igmaday, wixii gaabis ku jiran inaad yaryaal dee social mediahu waa ka ugu awooda badan maanta. Si asluub ku jirta aynu gudbino. Madaxweyne, halkaa hoos u eeg, gaabis baa ku jiray, taasaa ku filan. Waana soo gaabinayaa hadalka, waa googoosan doonaa, laakiin arrintaa iyada waa hambalyaynayaa. Madaxdana in aracayda aynu ka dayno waa ka baxay.
Diifulo walaal, inta waa aad baan waa ereyadaa tidhi dee xadiis weeye, laakiin mid baa ka maqan, mid baan kaa diiday oo qasab ma aha. Dalkeenu waa dimuqraadi, waa dimuqraadi weeye. Innagaa dooranay jidka dimuqraadiyadda, innagaa dooranay, inooma doorin. Marka qasab
Hadda ma hadlaa? In badan ba ku jiray haddana.
Ha, sug.
Intaasun baan walaal.
Waxaad ku xigaysaa aban.
Adaa le walaale, intaa yarun baan unu saxayey. Difoolo ereygaa yar baa ka qaldama, wax qasab la yidhaahdaa ma jire.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Ra'yiga waa xor wey, sax wey.
Dimuqraadiyad baynu Intaasun baan.
Depo, hal su-aal baad meesha yana taalleba ayaad arrintan horumarka ama waxa la qabanayo si fiican baad u dhigtay. Arrinta ah arrimaha himilooyinka inoo socda, anigu jindullaahi baan u bixiyay, dee dadka inoo doodaye, waxaan ku dunida caalamka inooga dooday. Qolyihii aan haysayna waan arkayo, gabadhii ayaan la odhan jiray nagu caayaya ilaa shalay iyo daraadii. Habeen hore waraysiga, maxaa la kiliibkii xogayga soconayay iyo ninkii xildhibaanka ahaa uu aragtida weydiinayay xukuumaddeennu. De haddaan hoos wax u socon, hadeeg haddaan hoos wax u socon, waxaynaan ogeyna jirin dhaqdhaqaaq kama aragna badan iyo waxaan ku uri warbaahinta dunida lobbying ka samaynayso halkaa maxaad odhan lahay?
Qodobka waad xusuusta, xagga dambe ka dhigaa islaamaha ku fahansanaya cabi aad iyo aad wallahi.
Okay, waaye waad ku soo noqon, okay, waad ku soo noqonaysaa.
Qodob fiican.
Qadiijay, ku soco. Ma joogtaa Qadiijay?
Waan joogaa, waan horta waan salaamayaa dhammaantiin. Inta korka joogta iyo inta hoosta joogtaba waan salaamayaa. Dee kolle waxaa un la iska falanqeynaya dalka iyo wixii usoo kordhay iyo wixii dhaliilo jira iyo wixii baa la iska falanqeynaya un soo saamaha caabiyo.
Waa sidaas weeye inaade waa bashaashadana inoo qaraaco, qolka sheergareeya, qolka dadkiisii ma garanayo meeluu qabtay. Maxaa lagu yidhaahdaa, bal sheerna ku wada qabta, copy iyo adreskana wada taabta.
Caabiyo, waxaan u malaynayaa qolooyinka saaran xagga sare yaanay garaacin, waayo anaa garaacayay markuu iska keen xidhay.
Anaa garaacayay, maogtay.
Okay, waayo, bal dadka xagga sare saaran oo ka daaya.
Ka daaya dheh, ka daaya oo wuxuu inoo tuuray baan u malaynaya. Anaa garaacayay, maogtay, oo gurada saaraa waa kiina wada tuuray. Marka dadka gurada saaran iyaana garaacay.
Ku soco, Qadiija, inaada.
Waa inaadeer, horta anigu dalkan joogaayo de alxamdulilah, dalka waa nagu nabad qabaa, aad baa loogu barwaaqaysan yahay. Dee maasha Allah, waa lagu nimcaysan yahay, laakiinse haddana saasay tahay Somaliland hadda waynu aragnaayo, hadda meel fiican bay maraysaa. Muddaba de waxa weeye waysi soo taraysay nimcooyinka iyo hadalhaynta iyo doodaha iyo wax wanaagsan, ama dadkeeda ha shaqeeya ama dowladeeda ha shaqeysa ama dadka reer Somaliland oo dhami dhammaan ha wada shaqeeyaan. Kolla iminka hadda meel fiican bay maraysaa. Xagga Somaliland laftirkeeda meel fiican ba wax marayaan. Dee mar kasta wuxuunbaa sii kordha. Madaxweyne kastana wuxuunbuu sii kordhiyaa. Maxay tahay, haddana mashaariic badan baa ka socda oo dhakhaatiir badan oo dhakhtarkii Burco iyo dhakhtarka Hargeysa laftirkeeda iyo Togan Wajaale iyo dee mashaariic badan oo loo baahan yahay. Dalku waxqabad buu u baahan yahay. Mar kasta oo maaragtay wax ay qabad yimaado, shaqo abuur buu keenaya. Meel kasta oo wax laga qabtaa shaqo abuur bay keenaysaa. Marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan qoonsigu iska imanaya, laakiinse waxa ugu muhiimsan inuu dadku maaragtay helo shaqooyin. Dhalinyaradan soo baxaysa ee wadankii maalin walba, sanad walba intaasoo kun oo maxay tahay arday baa kasoo baxda. Haddii ay waayaan shaqo abuur oo dee dowladdii ama dadkii caadiga ahaa ee tijaarta ay shaqo samayn waayeen oo wadankii shaqo abuur laga ama beeraha laga soo saaro ama maaragtay warshado ha la abuuro. Haddii shaqo abuur ay shaqo ay iman weydo, waxaa imanaysa in dhalinyaradii ama tahriibto ama mushkilado kala yimaadaan. Marka madaxweynihii horena maasha Allah, Allah ya baarik, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, dhalinyarada aad buu shaqo qaran buu ka dhigay, walow wada dagaala qaarkood ku dhaceen. Imikana wadanku aad buu u soconayaa, dhaqaalihiisu aad buu u kobay, maaragtay korukac u sameynayaa indhaweydba. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, wax wanaagsan baa jira. Wixii dowladda ku dhimanna midna waan ku dardaaray dadka reer Somaliland. Madaxweynihii hore wuxuu ka shaqayn kari waayey dad innagaa lagu hahaynay oo meel walba kaga soo baxaynay oo lahayn waa caynkan, waa caynkan, ilaa iyo kii Riyaalaan anigu soo taagnaa iyadoo la dhaliilayo. Dhaliisha mucaarad waa la noqon karaa, waana sax. Dalku inuu mucaarad yeeshaa aad bay muhiim u tahay, laakiinse mucaaradku waa inuu noqdaa muraayad. Muraayaddu waxay samaysaa inay qofka tusiso wixii wasaqu taala. Marka mucaaradnimadeenu waa inaanay dhaafin.
Khadiijay, markaa ma xadhig waxaan aragnaa xadhig fara badan oo la samaynayo oo aan macno ku fadhiyin, wax loo xidhxidhayana aynaan garanayn. Xukuumadda lafteedu waxay ka caban jirtay oo ka qaylin jirtay waa dadkaa la xidhxidhayaa, caburin baa la samaynayaa. Iminka 10 bilood bay joogtaa, 10-kaa bilood dhowr iyo 40 bay kusii dhowdahay intii xidhxidha. 7 sano ka horreysayna iyo maanta intay maraysaa waa islaagta inta qof la xidha. Marka bal ku soco, ma waxaad leeyahan lagu dhaliilin arrimaha caynkaas oo dadku waa iskaga aamusaan, ila sidii loo lahaa way cusub tahay, waxbay la qabsan doonaan, waxbay hagaajinayaan, ayaad moodaaba inay nooc kale iminka isu bedeleen bay. Ku soco.
Inaadara horta qofku markuu mucaaradka yahay isagii aan xumaani ku jirin, waa saa inanku sheegay, madaxweyneyaashu iyagunbaa maaragtay haddana ku heshiisa ama mucaaradku iyagunba haddana inagunba iska doodna, iyagu heshiisunbay yihiin, si unbay u heshiis yihiin. Marka inaadan xidhxidhkan horta qofku madaxweynuhu marka horta marka ugu horeysa inaadan jeelasha waxaa loo samaystay wixii akhtaaca, wixii khaldamay in lagu xidho. Wixii aan khaldamina la xidhaa waa khalad. Qof aan khalad geysan oo la xidhaa waa dembi. Laakiinse haddii la yidhaha jeelku jeel haddii la yidhaha wax la xidhin, dee waxay noqonaysaa qof kastoo khaldama in khaladkiisi lagu siboodsan yahay. Markaas midka labaadaan kuu sheegayaa, markaad ka taagan tahay shayga, markaad dibadda ka taagan tahay iyo markaad gudagasho waa isku mid, isku mid maaha. Madaxweyne kastaa ilaa iyo kuwii ka horreeyey kuwan waxay ku dhaliili jireen waxbaa la xidhxidhaa, ilaa Riyaalan garanaya lagu dhaliili jiray.
Haa, laakiin Haa, laakiin
Haa, inaadeer horta dee caabiyo horta dhammaystirto.
Mee kelmadaasaan kugu darayaa, xadhigga cidima diidin qofkii khaldan la xidho, dee weyn maxkamad la keenaa, waynu aragnaa iyagoo dembigii galeen lagu qaadayo, waana warbaahintii u badanta waxa la xidhay.
Haa, caabiyo aan dhammaystirto. Haye.
Ku soco.
Absolutely, Khadiijay, taa ha u samayn.
Waxaan u malaynayaa walaal aan hadlo horta, bal horta i yara daaya. Waxaan u malaynayaa nin reer Boorama baan maalin dhood ka maqlayay ma nolosha weliba waxay ahayd intii madaxweynahan aanu qabsan oo lagu eedeyn jiray waxbaa la xidhxidhaa. Wuxuu yidhi Somaliland waxay ugu xidhniin badnayd markii Riyaal haystay ay ugu xadhig badnayd. Marka inaad rabto xadhigu ama khad ah ku dhaco ama saxa ku dhaco, labadaba ku dhici karaa. Waa xadhigu way iska imanayaa. Wax dowlad lagu eedayn karo la yidhaho waxbay xidhxidhaynaa maaha inaad iro. Weliba soo deyntu aad bay u fududahay oo dowladdan iyo dowladdii horeba simple state wax yar hadduu qofku xidhnaado waa la iska soo daayaa. Qof wadankiisa lagu xidho jirdil iyo dhibaato iyo qaxri midna loo geysan. Haddii la xidho anigu wax weyn uma arko. Dowladduna dowladuhuna way shaqeeyaan, waxna waa ka maaragtay, waxna waa lagu dhaliili karaa. Dee waxa weeye wax sax ay wada positive ma jiro bini aadamkaaban wax ha.
Khadiija, nin mujaahida oo dalka u soo halgamay in kibir lagu xidhaaba ayaa bannaan ya?
Walaalo, waa horeba waa loo xidhxidhi jiray, wuu iska soo bixi doona. Mujaahidkuna dalka xaq buu ku leeyahy, waanu khaldami karaa isagoo mujaahida. Marka bal horta aan ka baxo walaal, mujaahidka laftirkiisa wuu khaldami karaa dee. Haddii uu khalad lagu haystana wuu iska soo baxaya dee, waaba dalkiisii usoo halgamayo. Maalmo hadduu jeelka u galo maaha jeelka Somaliland maaha. Walaal aan dhamaystiro, walaal aan dhamaystiro, su'aalo badan baa i weydiisan, aan dhamaystiro walaal.
Ku soco waaye.
Walaal horta haddii la xidho mujaahidka laftirkiisa khaldami kara. Haddiiba se la xidho waa jeelasheenu maaha jeelal aada u dhib badan. Waad arkaysa in hablaha lagu xidhxidhayay doorarkii horeba, waad arkaysa imkada in habla xitaa la xidhay markay kasoo baxayna yidhahaan alxamdulilah wax dhibaataa kalamaanaan kulmin oo dalkayga weeye. Marka taasu issue inoo noqon mayse ee waxa inoo noqonaya inaynu naahno dowladda wixii dhaliilaa ama dee diyaaradahan oo kale inay ka hadlaan oo lagu buushgareeyo haddii ay awood iyo authority u leeyihiin. Bal waxaan dadkan lagu soo rogay waxa kan inay maaragtay dowladdu xoog u shaqeyso, dardargeliso aqoonsiga ee Somaliland, taasoo ay maxay tahay wax badanna ay ka qabatay, waxna laguna riixi karo, la odhan karo horu shaqee la odhan karo. Walaalo waxa weeye sida kalena dalku aad iyo aad annagaa joogna, anigu bari baan u dhashay, Hargeysana waan deganahay. Maasha Allah, dalku waxaan ku yidhi qurux iyo qurux buu go'ayaa barigaas waxoogaa oo markii hore dowladnimadu aanu usoo tuhmaynay galbeedka, askartii la qarameeyey iyo dowladdii halkaa degtay iyo wax badan baa isbedelaa jira, inkasta oo aanay jirin maxay tahay Burco dhakhtarkaa la dhagax dhigay mooyaane aysan jirin. Qolyaha reer galbeedka ka cabanaya maaragtay togan Wajalaan waxbaan odhan lahaa waryaadhaheen anagu dhoqoshayda iyo dhulkaa iyo dhulkaa haddii maaragtay naloo maalgelinayo waaba rabi lahaynba, ama bankaas maaragtay karama bancadiya karamaan waaba iska rabi lahayno, kumaanaan mucaaradin, inkastoo laftirka iyagu beryo laga qodayey wixii la odhan jiray shidaalka laga baadhayay, annaguba aanaan maaragtay aanan hawl yaraynoo madaxweyneyaasha maxay tahay wasiirkii macdanta ee Siilaanyo aanu annaga laftirkaygu mucaarad ku noqonay yeelkeeda. Haddana waxaabaanu isleenahay xaggan galbeedkan wuxuu tuhunsannahay galbeedkiina waxoogaa waabaad muddaa inay ka yar mudharaadayaan waxqabadkii iyo waxyaabihii loo qabanayay. Walaal isku soo duuduuboo dalku aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Khadiija.
Raashinku waa jaban yahay.
Walaashay qaali. Walaashay qaali, su'aal baad iiga dhawaajisay aan qof la doonayay qof la doonayay dalkii jooga ayaad caawa ka dhawaajisay oo waxaad tidhi dhalinyaradii dalka joogtay shaqo la'aan baa haysa, ayaad ereygaasaad ka dhawaajisay. Waxaan qabaa inaad kow ka tahay adigu hadda eeg, inaad kow ka tahay dhalinyaradeenna reer Somaliland ah ee shaqo la'aantu ay ku dhacday. Isagoo 20 jira, 25 jira ayuu guriga kula degan yahay oo qolki qol intaad siisay weliba uu kula degan yahay. Waxay ahayd maalintuu 16 jir gaar, maalintuu kasoo baxay secondary-ga, inaad ku tidhaahdo war shaqo tag oo gurigani waan kugu soo koriyey, bax oo shaqo tag. Shaquu raadsan lahaayo, ama baalash luu noqon lahaa, ama ra'iis luu noqon lahaa, ama
Wallahi waa fikir.
Hadday dhegeyso, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Su-aal aan doonayo hooyo.
Aabilow, hadduu tuug noqdana ka waran?
Bal horta isug de, isug su-aal aan la doonayay hooyo degan reer Somaliland baan caawa waxaan ku helay walaashay Khadiija oo aan doonayaa. Bal Khadiijay, Shaqooyinkii ka bannaanaa Somaliland waxa Oroma haysata, hadday wax kastaba noqoto. Markaa miyaanay hooyooyinka reer Somaliland degani aanay mas-uul ka ahayn inakeediio 24 jir ama 25 jiri uu guriga u degan yahay, aanu shaqana haysan, maalintuu secondariga soo dhameeyo inta dabada ka tuurto wuu sarfif garayn lahaa, wuu istaberi lahaa, wuxuunbaa soo bixi lahaa, meel uu shaqo ka keenaba wuu istaberi lahaa. Marka miyaanad qaladkaa aad soo qaaday miyaanad qayb weyn ku lahayn? Aad baan ku salaamaya, Khadiija.
Waad mahadsanta. Horta su-aal aad iyo aad iyo aad u qurux badan baad weydiisay.
Aniguna.
Ma aan haye
Adiga habar waxaad ka hadlaysid, waxaad tidhi maxay haytay jalasha Somaliland habluhuba way ku xidhan yihiin, wax dhibaataa ma laha. Waxay maxay haytay damiirka ku siinaya qof aan dembi geysan oo fikradiisa lagu xidhayo inaad tidhaahdid jeelasheenu waa maxay haytay dhibaato ma laha? Xorriyadda dadka inaynu ka soo qaadno inay waxyay waxba yahay tahay oo maxay haytay loo xoog sheeganayo anigaa kursi kaa sarreeya ku fadhiya ama aniga dowlad ah inaa loogu adeegsado, habar, khalad maanay ahayn?
Waan kaaga labada su-aalood baan ka jawaabay sukada, labada su-aalood baan kaga jawaabay. Horta waa mid adduunyada khalad iyo saxba waa lagu xidhaa. Maalin dhawaad waxaan daawanayay nin Maraykan lagu xidhay oo 50 sannadood xidhnaa, oo 50 sannadood xidhnaa oo dembi aanu gelin loo xidhay. Innaga wax 50 sano xidhan ma jirto. Hadda waa adduunyadii caalamka ahayd. Innaga qofka waa la baadha, haddii lagu tuhmo, dembi lagugu tuhmo ama aad dembi geysato, waa waqti yar baad ku jiraysaa, waanad ka soo baxaysaa. Taas horta taasa. Wax kale oo meesha takoor iyo siyaabo kale iyo walaal Somaliland, habar Somaliland annagaa joogno ma jirto. Waa wadan xora, waa wadankaagii. Kan ku xidhay baad garanaysaa, kan maaragtay askarigaa baad garanaysaa. Soo habar aan kusoo gabagabaye.
Isag, isag, isag. Maye, haddaan xor ahay, maxaa keenay anigoo muwaadin ah inaa laysoo adeegsado muxuu haytay xukuumadda militariga, inagoo og caalamka iyo Somalilandba militariga iyo maxay haytay muwaadiniintu inay kala sharci yihiinba? Maxaa keenay haddaanay ahayn cagajuglayn ama takoor?
Anigu maba aragba waxaanaad sheegayso. Anigu Burco bari baan u dhashay, Hargeysana waan joogaa, intaasoo sannadood baan ku noolaa, maba aragba iska xidhkan oo kale. Waa se xidhniinku wuu yimaadaa, ama khalad ha ku yimaado ama sax ha ku yimaado.
Hooye, ma oga.
Aan uga jawaaba inanka su-aashan aan aad u xiiseynay, su-aashan aad u xiisanaya. Sug dee caab dee ina habar yar horta balukaadi, su-aashan aan uga jawaabay inankan oo kaa horreysay.
Inaynu wax kasta ka soo qaadano wax sahlan maaha, waa khalad.
Meesha muran Maya, muran baynu gelinaynaa.
Dulmigu ma fiicna. Iminka ragga dulmi ku support garaynaysaa, habar yar.
Maya, aan hadlo inankana horta uga jawaabay su-aasha. Inankan waxaan uga jawaabaya waa sax. Waxaa jirta in maaragtay waa sax, waxaan dhaqankan yaalle ah in ilmihii anigu waxaan u qabaa weliba keliya sidaad sheegtay hooyooyinkan dembiga saaraya iyo aabbayaasha ee maaragtay ubadka dhalay iyo iskuulka, saddexdaas isu tegey, saddexdaasa khaladku ka yimi. Anigu hooyanahay, waa sax, saddexdeeda khaladku ka yimi. Anigu ilmihii uma tarbiyanaynin markuu yaraa inuu wadankiisi wuu haysta. Waxaa la yidhi haddaad haysato dhul oo Ilaahay kugu beero, asaad haysato sanadkiiba in laba jir roobku kuu da'ayo, haddii aad adigu aad gaajooto, adiga khalad kale ma aha inaad qof kale leeyahay. Waa sharciyan, waana sida diintu sheegta xataa laftirkeeda. Marka khaladku waa run, wuxuu ka yimi hooyooyinka, aabbayaasha iyo macalinka, saddexdaba, saddexdaasu ka yimi. Anigu uma barbaarinin inaan idhaha ilmahan waryaa waxaad samaynaysaa markuu ilmuhu yar yahay in noloshiisa kafeeyo oo waxa weeye
Ma telefoon baad soo galay, Khadiija?
Maqlay, maqlay.
Microphone kusoo.
Dowladda cunaha ku dhegtay.
Ha, telefoon hadda lagu maqlaayo.
Marka aniguna uma hooyaduna uma barbaariso ilmaha inuu noloshiisa uu kafeyn karo markuu yar yahayba. Looma, anigu uma barbaarin, hooyada uma barbaarin, aabuhuna uma barbaarin, iskuulkuna uma barbaarin. Marka saddexdaa isku soo daro, khaladkuba saddexdaasu ka yimi. Hooyadana waa ka mid, waa run. Annaga laftarkeega hooyooyinka khalad kale way jiraan de siyaabo badan oo dhibaatooyin badan oo hooyooyinka soo foorsaara.
Hooyooyin ubad badan koriya inay yihiin, inay maaragtay dhalmo badan yihiin, inaanu nahay dumarka ugu dhalmada badan leh oo maaragtay nolosha aanay heraynin, ilmihii yaana herayn, way jiraan. Laakiinse haddaba cudurdaar waxbaba ayaanan u samaynayne, waa khalad ka yimi labadaa. Dalkiina waa la hayaa, roobka wuu da'ayaa, adduunyadana waxaa lagaga baxaa nolosha waxaa lagaga baxaa faqrinimada in wax la beerto. Dhulka waynu haysanaa, biyihiina waynu haysanaa. Inaynu wax beeranno ma ku talagelayno. Qof waliba wuxuu u tarangaraysan yahay. Dadkeenu xataa asalihin waxaad moodaa inay u tarangaraysan yihiin sida Carabta, in batrool intaynu la soo baxno aynu maaragta iska sexsexanno oo laynoo wada shaqeeyo. Saasaynu ku qurux badnaan lahayn, laakiinse waa khaladaadnu ka yimi. In la saxaana way fiicantahay oo dowladda iyo anigaygan waxaan doonaya inaan buug ka qoro waxyaabaha noocaasa, tarbiyadaha noocaasa, in dowladda iyo shicibka iyo dadka maaragtay iskuulka haya inay isla kaashadaan oo arrinkaas wax laga qabto. Qofku inuu noloshiisa isagoo yar loo tarangareeyo oo mas-uuliyad la saaro inuu shaqaysto oo wadankii wadan buu leeyahay, wadankiisa ka shaqaysto. Sababaha keenaya ee maaragtay in dadka iyagoo 30 jiraa intay jaacadi ka baxaan ay markaa haddana waalidkii dib ugu soo noqonayaan, odhanayaan meeli tuji, ama ay dowladdii dib ugu noqonayaan, odhanayaan dowladdii isii shaqo. Adduunkana dee dadku iyagaa shaqada abuura, dowladda wax lagama sugo. Taasna taasaan kusoo gabagabaynaya. Marka waad ku saxsan tahay in la baraarujana oo dadkan iclaanka fadhiya arrimaha ay baraarujiyaan oo dhalinyarada baraarujiyaan, oo iclaankana laftarkiisa waxbaa laga hagi karaaye laga hago oo su-aala laga weydiiyo, dadka laiska weydiiyo, oo intaynu maalaayacni maantaba intaynu ama dowladda dhaliilayno ama aynu maaragtay waxaan jirin ka sheekaynayno, waxyaabaha iminka maaragtay inaynu ka sheekayno maxaa sababay in qofka Somaliland jooga ee dhulka haysta, biyihii haystaa, uu noloshiisa u kaban waayey, ee uu wax u beeran waayey, ama wax u qabsan waayey, ama waddankiisa uga shaqayn waayey, ama shaqo abuur u samayn waayey. Maasha Allah, iminka warshado badan baa wadankii laga sameeyey. Tii waxaa soo baxaysa iminka sibidhka, tii dahabka, iyadana tii kalluunka. Xataa tijaarteenna inay waddanka maalgeliyaan oo waxaanay soo rarayaan intay inaga daayaan, waddankeenna aynu wax kala soo baxno, waxa aynu kala soo baxno aynu inagu markaa cunno, caafimaadkeenna ku jira, waxaa ku jira shaqa abuurkeena.
Aad baad u mahadsantahay Khadiija, laakiin aan hal su-aal ku weydiiyo.
Waan soo gabagabaynayaa.
Ha, hal su-aal ku weydiiyo, waana kaftan weeye. Kooxdaadi aan isla garanayno dee xukuumaddan
Aabi waxaan joogaa, su-aashaydii kusoo noqda, please.
Ha, kooxdan dee kooxdaadii iminka xukuumaddan waxay u taqaanaa midii siyaasadooda isku qanacsan yihiin, soo maaha? Aad iyo aad bay u ammaanayaan.
Caabiyo, ha, xukuumadda ba annagaa gacanta ku hayne. Tii hore iyo tan iyo tii kasii horreysaba weligeeba annagaa gacanta ku hayn jiray inaadeer. Marka arrimuhu way isugu kaya toosan yihiin kooxdayadaas, khalada noo fahmina.
Tumayahay.
Ma iska dayo kooxaan caabis loognahay.
Caabiyo Kooxda bal loo sheega kooxdaasi.
Waa inaadeer caabiyo
Markay Khadiijo markay dhamaysataan idiin sheegaya.
Marka waxaa kusoo gabagabaynayaa waar guul iyo gobonimo.
Kooxda ictisaamkiiba.
Guul iyo gobonimo haddaynu soo reer Somaliland, walaal iga raalli ahaada, mala waqti badan baa laysiiyey, iga raalli ahaada. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. War wax badanna Somaliland way u qabsoomeen 30-kaa 35-kaa sannadood, wax badanina way inaga dhiban yihiin. Dee insha Allah waxa badan waxa inaga dhimana guul baynu ku gaari doonaa iyo maaragtay wadajir baynu ku gaari doonaa. Waxaa sidaas su-aasha inankaas uu weydiiyo kale, waxyaaba badan baa inaga dhiman. Waxyaabahana insha Allah biidn illahi kariim gamca wadajir bay wax ku gooyaane waynu iskaga maadaama Ilaahay nabadgelyo iyo nimco iyo dowlad iyo wax badan oo raasamaala aynu haysano, inta inaga dhimana insha Allah biidn illahi kariim waynu gaari doonaa, iyadoo oo maaragtay insha Allah aynu leenahay waxa lee guul iyo gobonimo. Annagu waa faraxsan haddaan reer Somaliland nahay, Somalilandna degannahay.
Aad baad mahadsantahay. Ilaahay barwaaqada Ha, Ilaahay barwaaqada waddanka inooga wada dhigo.
Diaspora ma ihi. Barwaaqaanu haysana, waa faraxsan.
Caabiyo, inagu malaha Somalilander ma nihin.
Ha, me barwaaqada Ilaahay inooga wada dhigo. Dee Khadiijana waynaad ogaataan kooxdii wadaadada habeen xaman jirnay waa kooxdaasi ka mid tahay iyadu. Marka
Kooxda ma dowlad baa loo doortay? Maxaa iyaga ay dowladda fara iyagaa?
Siyaasadoodii bay ka dhaxarkaan oo waxay kuleeyihin annagaa meesha handhareynayna waxdaa
Caabiyo,
No wonder, Caabiyo, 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 imikaan fahmay.
maxaad i kashiftay Caabiyo? Caabiyo, mayna siri naga dhexayn.
Caabiyo, imikaan fahmay. Imikaan fahmay waxa dulmiga dee loo support garaynaya ku socda waa ay haddaan.
Caabiyow.
Ha.
Calankan maasha Allah iyo iyada wada sitaan, ma kiian?
Waa kii dowlad degaankii.
Ictisaamba.
Hawdaasi.
Dee dowlad deegaankaan moodaye ma ictisaam baa imika qaadata.
Ha, hawdaasi feeriye.
Waar ha, arrintaa waxaan ku halkaas ku dhaafaynaa. Deefow, waad ka soo baxday, ku soco inaade arrintaadii aad dib u dhigatay iyo hawshii.
Horta niyow cabo, hablaha aad baan u salaamayaa, Khadiijada aad baan u salaamayaa, waa aad bay u fiican tahay. Horta wanaagga la sheegaa, marka wanaagga la sheega koox maynaan siinin, waddankeenaanu siinay. Horta waa inaan taa fahamno, waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ahaa ee aan weydiiseen aan usoo noqday, aan rabay marka horena inaan raaciyeen dib u dhigtay. Walaal, waxa socda waxa weye horta waa xukuumad cusub. Waa inaynu fahamno, caqliga saliimka wuxuu fahmayaa xukuumaddani sanad may jirsanin, waa sanad bay hadda imika ku dhadhowdahay, waa 11, bishii 11aad ba hadda la gelayaa. Culayska diblomaasiyadeed Muuse Biixi horta bilowgii markuu yimi waxaynu ogeyn sanadadii ugu horreysay caqabada ku dhacay iyo maqaadiir dee naturalka ahaa oo dee maaragtay ayaa yimid, duufaantii baa ka mid ahay, abaaraa laga sii baxayey, allahuma salli calaa Maxamed, jabhada yaroo baxday baa jirtay. Adigu waxaa marka laisku soo duubo, waxaana waa la xalinayey, mashaariic yararoo gudahana waa la fulinayey. Waxaa socday in la dhammaystiro DP World saxiixii dowladdii hore ee uu ka dhaxlay fulinteedii iyo waddadii Ceerigaabo oo la dhammaystirayey, corridorka iyo dekada wada socda in la sameeyo, shaqo qarantii uu sameynayey, dhaamam iyo ceelal iyo wax noocaasa lagu sii mashquulsanaa. Waa 3da sano ugu horreysay hadda garo diblomaasiyadda.
Dee sanadkii ugu horreeyeen saddexdii sane ee Geeska Afrika ku yaallay isu bahaystay baaba la soo kulmay, ku soco.
Haa, marka wadamada saaxiibada markuu tegey ee labadii sano ee horena hawshaasi uu galay, diblomaasiyaddii wadamada markaasuu bilaabay, labadii sano ee ugu dambeysana xoog uu sii saaray. Markay sidaa tahay, wuxuu la kulmay haddaba madaxweynahan maanta jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, oo diblomaasiyaddii sii cusleeyey, oo ileen dagaal baa dee xukuumaddii hore la gashay, dagaal baa u socday, dagaalkii oo sii xoogeystay intii forumka intii yareedee isbeddelka iyo xilli wareejinta ay socotay 4tii bilood iyo xukuumadaha iyo waxaa la dhisayey buu loobin xooga sii sameeyey diblomaasiyaddii uu iminkana xoojiyo wixii laisku ogaa ee ahaa inaan la horumarka iyo nolosha dadka aan la caqabadayn oo aan la diblomaasiyadeyn. Wixii laisku ogaa buu diblomaasiyaddii ku kordhiyey. Waa culayska xukuumaddan saara weeye. Marka maxaa noologa baahan inaynu fahanno inagu? Horta waxaa la yidhi intaanad waxba dhaliilin, horta wax daraasadee, wixii loojiga baa la rabaa in ay kaa soo baxaan sida wax loo fahma, mogtahay? Marka walaalayaal, waxa weeye sanad bay jirtaa, isla sanadkaa ee dhalatay ma oran karayno maxay waxaasoo dhan u qaban kari weyde.
Waraadhe Wardeedeef, wardeedeef, waa wadani baa waa la shaqaalaysiiyey.
Maya.
Bal ku soco.
Waka Maya, may, waa dooranaynaa annagu xisbiyada waa dooranaynaa, Ciro waa bedelaynaa oo markuu dhammaysto xaggii bariga un baynu ku celin doonaa, labadaa nin saddexdaa nin ee sharaxa mid un baynu siin doonaa.
Adoo raali, haddaan su-aal ku weydiiyo, xukuumaddu way cusubta, laakiin sharciyada wadanka u yaalla ma isbedeleen?
In yar oo aan dhammeeya de, markaan dhammeeya fahmi kartaan. Eeg, marka walaal, waxa weeye xukuumaddu qorshayaal bay leedahay sanadka ugu horeeya horumarka inay
Ha maasha Allah, maxaad u deef ula yaabaysaa adigoo marmar baad noqotaa wadaniya sodigaadba maxaafidka noqday? Ku soco inaade.
May, waa kaftami doonaa, horta su-aashaa ka jawaaba dee. Marka waxa weeye walaal, sanadkaa hore aynu dayno, qorshayaal bay leedahay, xagga dambe kasoo qaadan doontaa. Qorshayaasha ay xidhxidhayso waa la naqdiyayaa, waa la naaqishayaa, waa laga wada hadlayaa, wadooyin baa la samaynayaa, dabadeedna duulaankaa iyo waa loo dhaqaaqayaa. Marka iminka hawshan ku dul socota waa hawl dagaal hore oo tii hore ay xukuumadda Soomaaliya kula jirtay oo Soomaaliya chance u heshay intii xukuumaddan ay kala wareegaysay ay culays loo saartay, iminkana diyaaradihii iyo wixii la lahaa la diblomaasiyadeed.
Ha deefo, adoo raalliya inaade eeg, xukuumaddii Siilaanyo, xukuumaddii Muuse Biixi, waxaan ku wuri ilaa tidaa riyaalaba dee, laakiin Soomaaliya ma jirin be. Marka labada xukuumadaha soo qaadano, labadaba waxay la kulmeen dagaallo, haddana labada sane ee ugu horreeyay waxay la yimaadeen dardar bay la yimaadeen iyagoo cusub oo fresh ah oo siyaasad iyo isdifaacid iyo waxaan ku wuri horumarintaba mid walba dhinac ka soo gelaysa, ama ha u qabsoonto ama yaanay u qabsoomin oo ha wada hirgalaan. Xukuumaddeenni waxaad moodaa halka dadku ka dhaliilsay waxa weeye dardartii dad cusub oo fresh ah yimi, dardartii kama muuqato. Ku soco markaa inaade.
Dee waan fahamsanahay, waa halkan u socda uun. Markaa way cusub yihiin, qorshahan bal 2 sano sanad kale ha la siiyo.
Defo, ma telefoon baa soo galay?
Maya, waan caadi.
Telefoon baa soo galaan
Dagaalkan
Malay maqla aniga?
Ha, may maqlaysaan iminka?
Waanu ku maqlaynaa, Diflo, ku soco.
Waanu ku maqalnaa.
Su-aalna waan ku weydiin lahaa wax.
Nimanka Wajaala lagu qabtay markii mashruucan ay ogaadeen inuu madaxweynaha baxayo oo dhagaxa soo dhigaya, inta halkaa ka wareegeen bay rabeen inay dhaliil ka dhigaan, ay dadka kiciyaan, ay wax isku diraan bay doonayeen. Ma aha horumar Somaliland oo ay doonayaan. Saxaafadda adduunka 60% waxay energyga geliyaan siyaasadda waddankooga dibadda u gudbiyaan oo ay iib geeyaan. Iyaguna waxay doonayeen inay dadka sumeeyaan, ay poison maskaxda ka sumeeyaan bay doonayeen. Waa la xidhayaa, waa la garaacaya, weliba dil toogashaa lagu xukumaya iyagii nasabka hooyadood. That's the point. Taas waa qodob.
Dee deefo kuwii waaweynaa aynu maaga jirnay ee aynu calaamad su-aasha noo saarnayd aanu lahayn ma shaqaynayaan, cidiba ma taabataba iminka. Waa qaar yararoo biibiilayaal oo markii hore la socday xusbigan kuwa laga qabanaya ku socdo.
Ha, marka waxay walaalayaal, annagu waxaan doonaynaa, war Maraykanka waad aragteen, qurbaad joogtaan, waddan walba oo westerna siyaasadda waddankiisu dadka ka dhaadhiciyaa uu gadaa dhaliisha gudahooga wax yar bay ka sheekeen, 10% bay sheegaan. Waa waxa dadka ka dhaadhiciya reer galbeed inuu isagu number one yahay. Subrismka waxa keena waa idaacadahooga wey. Anigu waxaan doonayaa Waan u dhamaynaya, waa kaaga baxaya hadda walaal.
Difolo, hal su-aal ma ku weydiiya? Hal su-aal.
Waxa weeye, waxaan doonayaa idaacaddeennan amba saxaafadeennan maanta haddii arrimaha diyaaradda laga hadlayo, iyagoo ka hadlaya oo ku dagaalamaya oo xuquuqda Somaliland soo ridaya oo hadlaya, miyaad aragteen? Maya. Laakiin markay innaga dhexdeena tahay, mike bay dadku isugu dhiibtaa, microphone bay isugu dhiibtaa. Ma aha saxaafad, ma aha waxa kan aqoonteedana ma leh. Dadkan jaamacadaha inooga baxaya le degree baan wadanaa ee 4,000 sanadka ka baxaya, 100 qof baa laga yaabaa wax tayo leh oo wax bartay inay ku jiraan. Inta kale wallahi aniga waxba oqon. Markaa saxaafiyiin ma aha waxa kan, wallaahi bilaa qaar badan waxa ka saxaafsan baa iminka ninka halkaa furtay ee qolkiisaa soo saarta dadka ee ra'yiga fiican qaybiya ka saxaafsan. Marka waxa weeye saxaafad aan qarankooga difaacayn dadka sumeynaya, adeer, waa la xidhayaa wey. Shalayna waa rabay in la xidho, maantana in la xidhaa rabaa. Marka taas waa taa. Wixii su-aal loo furay waa ka baxaya.
Difolo, hal su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, sax miyaad u aragtaa ciidamadii badnaa ee la geeyey Tog Wajaale, la geeyey ciidamo aad u fara badan baa la geeyey si loo fuliyo, si ay arrintaas u dhacdo? Waxaynu ogeyn baarlamaanka Somaliland oo Berbera markii lasoo leeyay oo Cabdiraxmaan feedhay guddoomiye ku-xigeenkiisii uu ku feedhay inaan la ansixin, inaanu hirgelin Berbera, heshiiskaa Berbera. Ma sax miyay kula muuqataa in intii ciidamo la geeyey waja oo dadkii lagu qancin kari waayey? Haddee inta lagu qancin kari waayey hadal iyo siyaasad iyo beerlaxawsh lagu qancin kari waayey in ciidamo military ah laga dulgeeyo, arrintaas see kula muuqato?
Horta dee niyow, waxa weeye Cabdu Abel Yusra, waxa weeye walaal, horta ciidan sababta loo adeegsado waan garanaynaa. Waxa weeye amnigii baa loo baqay amba wixii in maaragtay la caqabadeeyo, inaa dadkeeniga wax qaldan loogu soo celiyo, ama deegaankayga ha ahaado ama anaa kasoo jeeda deegaankaasa kasoo jeeda anugu. Waxa weeye dadkiibaa waaniga kule waa la sumeynaya oo maskaxdiibaa wixiibaa ayaa isaga dhex yaacay dadkii. War maxaan mucaaridaya? Ma waxaan mucaaridaa wixii dan iigu jirtaan mucaaridaa, mise waxaan mucaaridaa wixii dhiman?
Oo Cabdiraxmaan ma sumaysnaa maalintaa uu feedhayay ninkaa?
Eeg Cabdiraxmaan, okay, Cabdiraxmaan wayna kasoo gudubnay iminka. Eeg, waxa weeye haddii aynu iminka haddaynu qorshe ka dhigano walaal, kanaa shalay sidan sameeyey, isna maanta sidan ku samee, kasoo socdana qorshe loo sii dhigo, waxa inoo shaqeynaya maxaa la yidhaha walaal? Ilaa caqlan doonaynaa waa in dhinac tanaasul ka yimaado oo aan wax wixii tegey teg. Let bygone be bygones. انتهى الموضوع. حق الموسى حق
Meeshaan doonaya.
May abilow, ii kaadiye, ii kaadiye abil. Arrin xukuumaddeena waynu naqaanaa iminka maantaba joogta. Haddii meel tegayso ciidamada way iska kaxaysataa ama kalsooni darra haysa, xitaa meel nabadgelyo ah. Marka taa waynu iska naqaanaa, waxba ku daalimayno. Odayga haddii meel la geynayo waxa la geeya intaasoo ciidan ah isagoo
Caabiyow, in yar baan kuu caabiyow, 30 seke waxaan ku darayaa walaal. Waxa arrinta muhiimka waxaan inoo ay faa'iidada inoogu jirtaa idiin sheegaya, ani ila tahay oo ay runtiina 90% u badan.
Ha, waxaanad nagu daba qabataa arrin baan doonaya ku weydiiyey. Waxaan arkayay shalay gawaadhi fara badan baan arkayay Oo meeshii taliska ag hor taagneyd oo ama soo gelaysay, dadka qaar laba waxbay kala qorayaan. Qaar waxay lahaayeen xaggan inoo dhaafaysa ee dalka jaarka, qaarna waxay lahaayeen innagaa leh. Maxaad xog ka haysaa? Ma innagaa leh mise wayna dhaafaysa?
Maya.
Ku soco.
Waa Ethiopia weeyaan, oo waa heshiiskii ugu dambeeyey, waa waxay Jabuuti ka degi jiray weeyaan, soomaad garan. Marka taas waa taa. Cabow, dalkeenu maalgelin badan hadduu helo, ma og tahay meelahaynu ka xanibannahay macaa dadkeenu dhaqaalahoogu u horumari lahay? Waxa weeye waxaa fadhiid noqday bangigii commercial banka ahaa ee LC-yadii noo furi lahaa waa fadhiida. Waa qayb ka mid ah aqoonsiga. Marka ay shirkadi maalgashato waddankaaga amba shisheeye maalgashado oo mashruucaas shaqeeyo oo ka kaloo haddana la maalgashado oo haddana ku kale la maalgashado, baahi waxaa imanaysaa in la helo xeerarkii bangiga commercial bankeena ee jiray inuu heer caalami noqdo oo lagu xidho bangiyada Imaaraadka Carabta. Halkaa mila fahanta walaal? Chance baa inoogu jira. Marka DP World waa helnay, tanaa la sameynayaa, ku kalena ilaahow keen, kuwa kaloo ka badan ilaahow keen. Waxaynu heli doonaa in dowladdeenu u fududaato inay ku andacooto in bangiga dhexe, bangiga horumarinta, muxuu commercial bank, bangigeena ganacsiga uu helo LC, uu garab helo, bangigu dhinaca saaro. Marka aniga ciidankaa in loo diro xaggaa loo dirana waxaa keenay, walaal, dadkiibaa faahim ahaynoo waa la sumeeyo. Dadka qaar baa waxay shubayaan annagoo meeshii baa nalaga qaadayaa, waxaa la keenay Garxajis. War Garxajis waa ayo? War waa ayo Habar Jec? Waa Isaaq. Ma Isaaq baad iga sheekeynaysaa? Waa imaqal, Imaqal.
Default. Walaal, i dhegeyso. Hadee su-aashayda waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, hadee arrinta uu maalintaa ku dagaalamay, hadduu ku dagaalamay maanta ma wuxuu garan waayey? Waar orientation sameeyo, dadka u sheeg intaanu ciidamo gelin. Ilan waa halkii bay taagan yihiin uu taagnaa maalintaas, maalintaa halkuu taagnaa isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka, halkii bay taagan yihiin. Hay, maxaad sameeya marka? Ma ciidamada laga horgeynaya? Maya. Ma feedhkiiba? Maya. Waa inuu, waxay ahayd inuu intuu u dhimriyo, orientation sameeyo, isagu tago, u dhaa ka dhaadhiciyo, yidhaahdo waxa idinka qaldama anaga iga qaldameen. So waxaad garateen maaha hana samayna, laakiin ciidamo ku kiciya dee bal ka jawaabtaa.
Dee inaad dad hadli karay u baahan yihiin, inaad iro dadka qancin karaya. Marka nimankana waa taqaanaa, mikrofoonka dirqa ku ah. Anigu say ila tahay, ma ogta. Marka kolley deefka baa la weydiiyey, bal ku soco, Gaabushna waa joogaa.
War Gaabuush baa ka jawaabaya. Waxaan ku yidhi, dhegeysta walaal, ifahan. War Cabdiraxmaan hadduu shalay sameeyey, isagana waa ku qaldanaa. Maanta waa madaxweyne. Waxaad shalay samaysaan kugu samaynayaa, fursadda maanta dalkani haysto uga baabi'in maayo, waa ku garab istaagaya wixii saxan. Intaa horta faham, waa jumlad dhammaystiran. Ciidankan la diray bay noqotay, deegaankii baa la sumeeyaan ku yidhi, oo waxaa la yidhi deegaankii baa laydinka qaadayaa. Dowladna dareen bay ku shaqaysaa. Haddii ay dhacday in ciidan la geeyo, ceeb maaha. Ciidanka dhulkiisii buu tegey, ammaankiisii buu ilaaliyey, madaxweynihiisii buu ilaaliyey. That's the point. Orientationkanay noqotay orientationka dadka deegaanka, odayaasha inta labeynta waxgaradka waa lagala hadlay. Ninbaa intuu halkaasa soo taagay kule dhulkaa anaa iskale. Wax alyaal wuxuu ku qabanayaa ma jirto. Dowlad dhaqaale oo haysto wax gelinaysaana ma haysto, oo dowladda itaalkeeda waan ognay. Fursaddan aanu haysananba waxaynu u baabi'inaa caqli xuma markaa iyo shalay hebel baa ku sameeyey, shalay baa hebel sameeyey. Mucaaradka beri soo socdow, kursigan doonayow, waddada maanta ninkan haysta yaanad noqonin adiguna beritooda. Maanta si wanaagsan oo waad dooranaynaa, dadka iyagii baa tihiin. Nin walba kartidaada iyo inaad dadka barido oo aad barnaamijad ka iibisa la timaada lagaa doonaya. Nooca doontaa waa ku dooranaynaa. Taasina waa taa. Marka ciidan la geeyey ceeb maaha. Saxaafadaa la xidhay waa sax. Saxaafad dalkooga difaaca maaha. Saxaafad warka Muqdisho noo soo qaada weeye iyo warka huwanta oo Somaliland ku garaacay dadkeeda iyagoo dalkooga difaacaya. Arki maysid. Arrintii baa taagnayd dagaalka, waxay ka hadli jireen waa adiga ogaa markii lagu soo duulay Somaliland.
Okay, arrintan mee si fiican baan u fahnay. Arrin ka baxsan baan doonaya ku weydiiyo, Seefullah. Arrintan ka baxsan, waxaana dhegaystay Xasan Sheekh oo Jabuuti jooga. Marka de waa kii Somaliland dhexdeeda la doonaya inuu wax ka cumaamado aan sax ahayn. Marka laba arrimood buu soo qaatay. Dastuurka kumeelgaadhka uu ku shaqeeya buu soo qaatay, wuxuu ka turjumayo. Wuxuu yidhi waa in laba gobol iyo wax ka badan la helaa, labadaasna lama hayo. Midda kale wuxuu yidhi waan isbedbedelaayo, duruufaha keenaysa qofku inuu isbedelo. Marka arrintaan iyaga uu soo qaatay, haddaan isbedelo dee ogaada buu halkaa signal buu u diray. Saad u aragtaa arrintaa?
Soo anigii kuu sheegaya walaal, habeenkii halkan isugu ay dambeysay kulahaa odayaashan markuu tagana arrinkaasuu oran doonaa oo waxbaa dee lagaga baxsan doonaa, scapegoat 2 sana idiin kordhi qoluu la hadlayey. Waa run, aragtida siyaasaddu way isbabedeshaa. Things is not always how it seems to you. Waxa way things are change, fikirku isbabedelaa, meel joogta ah kuma qasbana. Waa runtii, waa siyaasad intuu danta ka arkay bay ahayd, mana shaqaynayso. Laba gobol iyo bar wax ka badan baa kumeelgaarkooda u yaala, suurtagal maaha degmo keliya haystaan. Qoladaasu la hadlayey inta lasoo mideeyo, muddadana loo soo kordhiyo, isagii mucaaridkiisa lasoo heshiisiiyo, ayuu qoladana oran doonaa iman maayo haddii intaa maxaabiistii waxa marka laga tago 2 sano kale ay idiin kordhiya, dee dhulkii ku doolataan dee buu oranaya. Aqoonsi halkaa ma jiro, doorashaa ka soo gaaraysa. Waan faaleynaa arrintaa, isagu wax macno oo inoo leeya ma jirto. Muhiimadda waxa weeye inaan dadkeena fahansiino war xukuumaddani waa xukuumad Somaliland, ha u abtirinin, iska ilow. Aniga shalay Muuse Biixaan la socday, wax buu qabanayey, bilaadan wey, waxna waa ka qaldameen, laakiin Muuse kumaan ahayn Somaliland, waxaan ahaa Somalilander. Waxaan shalay isaga dadka ugu canaanay lahaa war midooba oo Somaliland dadka loo hili, war dowladdii u hili waxaan u lahaa umal maantana odhanayaa niyow waay danteeda ku jirta, teeda gaarka waxay hagaagaysaa ta guud markay noo hagaagto. Walaalayaal, waa ka baxay.
May, aad baad umahadsantahay.
May, warkaagu waa cadi adiga. Waan yaro mashquulayaa, isisiisiiya.
Aniguna su'aal baan doonayaa inaan weydiiyo Deefilahi. Deefilahi, inaadan waad mahadsan tahay. Dadkii berigii dee doorashooyinka kolley ee meelaha kasoo wada xabada ritaynu ahayn. Haddaan su'aal adiga kuu gaara ku weydiiyo, ma xusbiga Wadani baad ku biirtay? Bal su'aashaas horta adaan si gaara kuu weydiinayaa oo ay ku khusaysaa. Qodobka kale, Cabdiraxmaan shalayto mashruuca ugu weyn ee Somaliland horumarka u keenay buu ka horyimi, innaga oo aan rabin inaynu ku taakayno oo innaga laftigeennu aynu uga dhigno mar kasta waxaynu ku garaacno. Ma fiican tahay Cabdiraxmaan si kuwa howlaha iminka uu wadana ugu hirgalaan inuu taa hore apologize ka bixiyo oo dadka xaal mariyo oo yidhahdo mashruuca horena qalad baan kaga hor imi, dee iminkana ila shaqeeya? Waxa la ninka raga runtu way ka nixisaa, laa waxse ma yeesho. Waan ka baxa.
Waa kugu raacsanahay, 100% baan kugu raacsanay. Dhegeyso, waa kugu raacsanahay, waana caqli saliima weeye. Hadduu ina maqlayo, khudbadaha munaasabadaha kale ee soo socda ee uu ka hadli doono madaxweynaha uga faa'iidaysto, dadkiisana waxa uu sheegay. Waa kugu raacsanahay kun jeer, absolutely, waa good point. Ma wadani baa tahay? Saddexdii xisbi midna ma ihi. Haddaan saddexda mid noqdo, shaqo aan raba inaan qarankan u qabtaa meesha ka baxaysa. Sababtoo ah baan kuu sheegaya, waxaan u guntadaa kuu sheegaya. Haddii Xirsi la dhisayo waa dhisaya, haddii ina Kaahin la dhisayo waa dhisaya, hadduu Ciro soo noqonayo waa Ciro, haddii ina imaanayo Maxamuud Xaashi imaanayo waa dhisaynaa, kii yimaada waa dhisaynaa. Muhiimadda waxa weeye hadda ka horeeya saddexdaa aynu dhisayno, waxaa ka horeeya afartaa inaan hadda kuu sheegay inaan horta qarankii bal dowladdan intay mandate-ka haysato la dhisnayn malaadeeriya inaan la dhisno intiina.
Waayay, eeg halkaa waa inaad waad ku mahadsantahay. Waxa la yidhi eeg kelmad kale oo isla taasa, dadku xusbi ma ihi waxa la yidhi waa yacni sax ma aha. Qofku inuu yidhaahdo xusbi ma ihi, qofku waa inuu cid uun taageerayo. Berigii hore xusbiga Kulmiyaad hayd oo waan ku ogaa. Ma laga yaabaa dadkii cadeere ku Kulmiye ahaa inaad tahay, iminkana yani kasoo horjeestay ee xusbiyada kale taageera inaad tahay? Teeda kalean ku weydiinayo anigu Su'aalaha dadka waan weydiiyaa, ceebaan lamaa dadku inuu isweydiiyo.
May.
Teeda kale, adigu siyaasi dalka xil usoo qabtay miyaa tahay? Waa su'aal adi iyadana kuu gaarahoo bareefada ku soco inaad raalli ahow.
Maya, taasi gaar inay ii weydiisay ahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta markaan ku leeyahay waa run, Kulmiya waa lahaa, Kulmiya waa ku jiray, waa u ololeynayey, asxaab baan ahayn. Kulmiya imika waa kaasoo guddoomiyii dib buu u dhigay, hadal baa ka soo baxay, hadalkaa ku talax tegi mayno. Wixii waa isla yara fadhiyaan, hawl baa u socota, wixii ka soo baxaynu eegi doonaa. Aniguse laakiin maanta shirweynihii hadda weli dee kii hore haddaan ka mid ahaa, kan shirweyne dambuu ku imaanayaa, shirweynihii dambena ergada wax soo xuli doonta. Miyaad ku jiraysaa? Miyaad ka maqnaanaysaa? Ma saamiga reerkiina dee wax kaa qaadi doona ama taa ma ogin. Marka sababtaan ku leeyahay iminka saacaddaa laga bilaabo independent baan ahay, independent waxaan ku ahay qaranka, ceeb maaha ee waa kala taageeri doonaa hadda. Laakiin haddaan taageero ama aan caddeeyo iminka midkaan ahay, waxay keenaysaa walaal in hadalkaygu beritoolo dhinac noqdo oo hadalkaa qaranka ee aan wado. Horta dowladdu waxay siisaa ma jirto, qaranka uma shaqeeyo. Haddii la ii dhiibto waa shaqaynayaa oo nin qarankiisa wax loogu dhiibaanay. Dad badan baa jooga, qaar iga aqoon badan, iga karti badan baa jooga, qaar badanoo dhaamaa jira.
Dalkaygaan joogaa, xaq baa laygu leeyahay haddaan caafimaad qabo wixii la ii igmadeen la ii garto ee markaa kriteriyadeeda la eego wixii la ii igmadeen sida inaan aqbalo si daacad dalkay ugu shaqeeyo. Laakiin taana ma hayo, mushaar kama qaato, ma shaqeeyo.
Ma qaranka waad u shaqaysaa, qaranka waad u shaqaysaa, waxaad ugu shaqaysaa si free way baad ugu shaqaysaa. Qaranka waad u shaqaysaa, taa ha odhan qaranka uma shaqeeya. Qaranka waad u shaqaysaa. Default Allah waad u shaqaysaa oo hawshaad u qabato.
Waad mahadsanta, waad ii saxday, waa volunteer, waa sax wey, waad ii saxday marka.
hawsha Volunteer.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka walaal waxa weeye tuunka halka aynu iska dhigno. Anigu haddii ina kaahi la dhisayo oo ii baahdo oo xisbigii dib loogu dhigo.
No, ha Me su-aasha waad ka jawaabto dee horena.
Maasha Allah.
Inta Isuginaada abilow.
Maasha Allah. Oranay.
Horena waad ugu soo shaqayso, anaa ku qarxinaye. Qofka hore ugu soo qabtay xil weeyaan oo ugu soo shaqeeyay qaranka, laakiin soo lama odhan karo in adeerow. Anigu arrintaada markaan sidaa u eegay waxaa iga soo dhex baxday xukuumaddeena dalba, maxaa loola jeeda, dalba juuqaheeda markaad eegtay iyo kartideeda inaad isleedahay waxa ha isuginaada kelmadda aan dhameeye.
Kada caabiyo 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 ereygii ereygii Ilaah baan kuu dhaariyey, ii daayo ereygii ay weydiisay, ereygii ay weydiisay, su-aashii ay weydiisay
Ma dee
maasha Allah.
Horta dadka u qaybiya, dad badan baa dad baa horta inaga hadda waa kaftami doona, dad baa saaran, dadka u qaybiya, horta dadka u qaybiya
Ha soo xukuumadda lama odhan karo dalba juuqaheeda markaad aragto waxaas tan waxba lagu gaari maaye.
Wanaadir abal la u daaya, abal la u daaya, abal Yusuf wara waa wallaahi bilaahi.
Ereyga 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 Ereygaa ay maasha Allah tiri, maasha Allah, ereygaa sidii saxda ahayd ugamaad
Caawa huub baan ku haynaa ninkii deefla ku soco.
Waa diblomaasi gaboobay wey, maasha Allah ayay idiin dhuumanin.
jawaabin. Maasha Allah wallahi.
Waxaan ku leeyahay idaacad baan u furaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, ereygaa aad weydiisay, su-aasha aad weydiisay 100 goor bay igu soo noqnoqotay su-aashaas. Waxa weeye Kulmiye dhibaatada haysataa, Kulmiye dhibaatada haysataa waxa weeye Kulmiye horaa ma kulmiyihii noqday wadani tegeyba, ma kulmiyihii tegey kaahbaa? Kulmiye dhibaatada. Su-aashaasi su-aal aad iyo aad u qiimo badan ayay run ahaantii ahayd. Diifullaahina sidii ay ugu muuqatay bay uga jawaabay. Su-aal aad iyo aad, su-aashaa qof ka jawaabi karaa ma jiraan u malaynaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaasi, madaxaygay ka guuxaysay waanad weydiisay. Dee hadduu ku noqonayo diifullaahina aad iyo aad baan ugu mahadcelin.
Dee su-aasha anigu waxaan moodaya inuu ka jawaabo oo si kale u dhigay.
Horta waan idiin sheegaya, Kulmiye weli kamaan bixin, Kulmiye kamaan, dhegeysta, Kulmiye kamaan bixin, meel loogamaan tegin, waanahay khilaaf baa ku jira, hawshiisuu dhammaanayaa, waqtigeedaa imaanaysa, goorteed iyo goobteed. Anigu afartaa ninkii la dhisayo waa dhisayaa baa ku anigu deegaanka Muusaan kasoo jeedaa, runtaan kuu sheegaya. Maanta kuwa codka laga doonaya ee dadka u kaambeyn garaynayaan mahay qarankaanu, laakiin ka horreysiinaynaa, kaa joogana waa u kaambeyn garaynaynaa, qaranku wixii ka xumaada waa la toosinaynaa, inaadan aflagaadada iyo dadkan la sumaynayo.
Dee haddaad may Haddaad jawaabtay, dee may haddaad jawaabtay, jawaabtay kaa doonaysay, jawaabta ay maasha Allah kaa doonaysay taasay ahayd. Haddaad jawaabtay aad baan kaga mahadcelinay.
Ha war defow, dee su-aalaha laguu badaya raalli ahow.
Wareere haddana isu dhiibayaa wareereen Ciise.
Anigu waxaan u arkay war hay balyar suginaada
Ooy.
Ha balow yarkaada, anigu waxaan u arkay dadka in la abaabulo, dadku meel u wada jeestaan oo aad tidhaahdo xilliga doorashada la yimaado mooye balyaynaan kala way tabaaqi. Dardaar welinaad xukuumaddii ka aragtay dambajuuqadaas buruxuna lagu soo gaadho inay arrintu kaaga dhigan tahay baan anigu u arkay moogtay, marka in dhinacyo badan ka eegay. Marka waa mahadsantihiin.
Absolutely, absolutely. Caabi bay la socdaa, absolutely caabi.
War balku gaabuushow ka soo baxinaaday xitaa intaa odhan kale maayaan deefow yiri ka war ma Kulmiyaa idin difaacaya?
Intaanad sinin u kaadi bal.
Wareere war aniga musharaxa dalka
Dee u daa inanta.
War inantaa u daaya ha hadashay, inantaa hani baa rabta inay hadashay, daaye.
Hal mid baa iga yaabisay aniga, moogtahay, markuu qof kastaba isla soo taagayo yaanaynu mucaaradin Somaliland democratic state maaha, maanu maxay haytay ra'yada lagu kala doonaan karin, sidaa loo dictate garayn karaa, la odhan karaa yaan xukuumadda lala hadlin, yaan kan markuu qofka muwaadinka ee waddankiisa dhex jooga ama dabadda ka joogaba uu xaq u leeyahay wuxuu arkayo inuu sheego, siday kuwii shalayba dee isu lahaayeen waxbaa saxaysaanay buuraha u fuulayeen ee u jajabinayeen. Maxay haytay ina you shouldn't, anigu waan kasoo horjeeda xarafkan odhanaya maxay haytay yaanaynu mucaaradin. That means maxay haytay dadkiiba xuquuqdiisa ku xadgudbaysaan, ma fahanteen? Idinkoo isla maxay haytay waxbaa hagaajinaysaan, haddana anigu waxaan u arkaa inaa wax khaldaysaan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay transparency, waa inuu waddanku dheeli tirnaado.
Marka haddaynu nidhaho khalad baa la wadaa, aynu isu aamusno, iswada raacno, dee waxba ma succeed garaynan, waxba lama achieve garaynayo, lama faa'iidayo. Shalayto dadkii joogay ee mucaaradka ahaa, inkastaanay 90% of them aanad mucaarad odhan karin, hade wax sharciga ka gudban bay maxay haytay wadeen. Laakiin kuwa maanta jooga hadday su'aale isweydiinayaan ay ka mid tahay muxuu haytay dadkan, anigu waxaan u arkaa inaa la qafaalanayo dad, layska qabqabsanayo, layska xidhanayo kaleba. Waxyaabaha wayn ku qasbannahay inaynu ka hadalno, ma garat? Sharcigiina meel lagama dhacayo, dee dowladdana meel lagama dhacayo. Maxay haytay waxaynu maxaa la yidhahdaaye, dee inagiibaa.